Soo saqajaamin, yaan la isku soo saqajaamin. Nin walba reerkiisaa difaacday. Maxaa qaldan? Nin walba reerkiisu difaacna. Dhammaantii wuxuu wada leeyahay, annagu idin difaaci mayna, reer iyo reer baatiin. Dhulbahanta maydaan reer iyo reer ahayn shalay? Shalay Isaaq, run ma isku sheegnaa, ilma adeerayaal? Shalay Dhulbahanta maydaan reer iyo reer ahayn? Raggayga maxaa ku dilay? Raggayga maxaa ku dilay? Ragga iyaga maxaa ku dilay shalay? Ilaan Dhulbahanta reer iyo reer baad ahaydeene. Maxaa ku dilay ragga iyaga? Bal ii sheeg, xuduudkiina maxaa ragga iyaga ku dilay? Okay, intaan anu kaagaga bixi lahaa, adiga aad igaga baxdid, kuuma baahni maanta inaad difaacdo. Run baan kuu sheegaya, uma baahni anu reer kale inuu ii yimaado, inuu reer iisoo gurmado, uma baahni. Anaa isdifaacaya, laakiin hubkaaga dhig, halkaa la soo maray. Anaa isdifaacaya, halkiinaa ku nabadgalay Saaqo. Sala Allahu baarig. May maqlaysaan? Halkiinaa ku nabadgalo, nin Isaaqi inuu qori soo qaadanin. Halkiinaasan ducaan idinku soo darnay, annagana duca nagu dara. Laba reeroo isgarab yaalaynu nahay, laba reer baynu nahay oo mid waliba meeshiisa degan yahay, nin walba gobolkiisa degan yahay. Waxaad samaysaan, sala Allahu wabaarik, guul iyo gobonnimo. Isaaqoo bartiinaa ka baxa. Midda kale, Isaaq iyo xukuumadda kala garta. Waxa meesha joogaa waa laba reer. Labadaa reer keliya kiyon Gadabursi soo gaadhin baa laleeyahay hubka dhigisa lagu sameeyo, hubka dhigisa lagu sameeyo. Somaliland waxaasi kaama soconayso. Somaliland baa tahay, soo maaha? Somaliland baynu wada nahay, soo maaha? Xuduudka difaac, xuduudka difaac oo aniga shalay kula difaacaya xuduudkaaga. Saw ciidankii may baxsan? Maxay ay tay reeraha kale? Ciidankayguna direyska ha soo dhigaan oo nin walba reerkooga ha u yimaado. Nin walba oo Gadaburso ciidanka Somaliland ku jiraa waa inuu iska soo xaadiriyo xuduudkiisa. Xuduudkiisii bay raggii ka baxsanayaan, waa inay iska soo xaadiriyaan. Anu maanta malihi maxay tahay Isaaqay difaaco oo because waayo Isaaq anu shalay waan difaacayay. Isaaq shalay iyadoo Somaliland lagu gabanayo ayaan anu difaacaya xuduudka. Isaaqna dhammaantii wuxuu wada leeyahay, annagu idin difaaci mayna, reer iyo reer baatiin. Dhulbahanta maydaan reer iyo reer ahayn shalay? Shalay Isaaq, run ma isku sheegnaa, ilma adeerayaal? Shalay Dhulbahanta maydaan reer iyo reer ahayn? Raggayga maxaa ku dilay? Raggayga maxaa ku dilay? Ragga iyaga maxaa ku dilay shalay? Ilaan Dhulbahanta reer iyo reer baad ahaydeene. Maxaa ku dilay ragga iyaga? Bal ii sheeg, xuduudkiina maxaa ragga iyaga ku dilay? Okay, intaan anu kaagaga bixi lahaa, adiga aad igaga baxdid, kuuma baahni maanta inaad difaacdo. Run baan kuu sheegaya, uma baahni anu reer kale inuu ii yimaado, inuu reer iisoo gurmado, uma baahni. Anaa isdifaacaya, laakiin hubkaaga dhig, halkaa la soo maray. Anaa isdifaacaya, halkiinaa ku nabadgalay Saaqo. Sala Allahu baarig. May maqlaysaan? Halkiinaa ku nabadgalo, nin Isaaqi inuu qori soo qaadanin. Halkiinaasan ducaan idinku soo darnay, annagana duca nagu dara. Laba reeroo isgarab yaalaynu nahay, laba reer baynu nahay oo mid waliba meeshiisa degan yahay, nin walba gobolkiisa degan yahay. Waxaad samaysaan, sala Allahu wabaarik, guul iyo gobonnimo. Isaaqoo bartiinaa ka baxa. Midda kale, Isaaq iyo xukuumadda kala garta. Isaaq iyo xukuumadda kala garta. Marka la leeyahay xukuumadda difaac, Isaaqoo difaac maa? Raggaygi baa ku jira ciidanka, raggaygaa ku jira. Miyaad waalan tahay? Kala garta reernimadiina iyo qaranka inaad kala garataan. Idin difaaci mayno anagu, man idin difaaci, qarankaana ku jirnay. Askarta maa la kala saaray maalintii Oog la geynayay? Askarta miyaa la yidhi kanow Isaa qaatee gal dagaalka, kanow Gadabursaatee har dagaalka? Miyaad tidhaaheen maalintii? Miyaa la yidhi? Raggayga may soo baxsadeen? Waad baxsateen, soo maaha? Ducaan idinku darnay, gobonnimo. Halkiinaa jooga. Waxaad samaysaan ducaanu idinku daraynaa, duca noogu soo dara. Waxaad samaysaan ducaan iskugu daraynaa. Annagaa xuduudkayga weligayba difaacan jirnay, annagaa weligayba ilka qoranta maxay tay cuni jirnay, weligayba ilka qoranta annagaa maxay tay abaalkooga naqaanay, soo maaha? Waxaad samaysaan halkiinaa ku egaada. Marna shaar dowladeed yaan la isku xidhan, marna yaan la odhan hala isdifaaco. Haddii xuduudka la wada difaaco, waa shaarkii dowladdu wuu harayaa. Qalbi shaarka dowladdu wuu harayaa marka xuduud la wada difaacan waayo. Nin waliba nin reerkooga ha difaaco. Idinkuna jabhad baa tihiin, anaguna jabhad baa nahay. Ciise waa jabhad, Somaliland waa jabhad, Gabooya jabhad buu samaysanayaa, Madigaan iyo intii kale jabhad bay samaysanayaan. Reer kastoo Somaliland degan waa inuu jabhad yeesho. Halkee xanuunaysa reeraha? Reer kastoo Somaliland degan waa inuu jabhad yeesho. Soo saqajaamin, yaan la isku soo saqajaamin. Nin walba reerkiisaa difaacday. Maxaa qaldan? Nin walba reerkiisu difaacanaya, nin walba reerkiisa uu ku filan yahay. Gobonnimaan idinku daranaa, reer Sheekh Saxaaq, dad darisaynu nahay oo isku wanaagsan, laakiin shaar dowladeed kolba warqad reer reer warqad ha u qora adduun abud aadan. Wax ka indha adag Somaliland, wax ka indha adag Somaliland, adduunkay wax ka indha adag Somaliland.
Adag bisha 4-teedii bay ahayd maalinta ilmaha yaga ay ku dhinteen. Wax ka indho adag maantana qori ha la dhigo ayay soo socdaan. Maantana qori ha la dhigo ayay la soo taagan yihiin. Ciyaalka iyaga xabaashoodu may qalalin weli. Maantana qori maxay tahay hala soo maxay tahay hala dhigay la taagan yihiin. No, ma noqonayso qalbi. Qoriga waa la sidanayaa, qalinkaa la dhigayaa, reer halkaa taagan baanu noqonaynaa, reer isku filan baan noqonaynaa. May maqlaysaan? Fariin kale, fariin kale. Waxaan la hadlayaa Gadabuursi. Gadabuursow, Gadabuursi baa dagaal ku jira, Gadabuursi baa dagaal ku jira. No, reer Dudub iyo waxaa ku jira iyo Bahabar Celi baa ku jira. Weli maan arag reer Gadabuursiyo oo intuu meel tegay reer Gadabuursiyo oo maan arag yidhi reer Dudub baan u gurmanay ama Bahabar Celi baanu u gurmanay. La isku dhex dhuuman maayo. Labadaa reer waa laba reeroo madiya, midna Makaahil kamuu dhalan, midna Maxamed Case kamuu dhalan. Run baan idiin sheegaya. Weli reer u gurmaday Bahabar Celi ama maxay tahay reer Dudub reer u gurmaday ma jirto. Yaan la iskula dhuuqin bahasha. Labada reer xuduudkooda way difaacanayaan, Ciisena way ku filayin. Ha la arko bal waayahe reer Gadabuursiya oo maanta Bahabar Celi u gurmaday miyaa la arka? Reer Gadabuursiya u tegay miyaa la arkay? Reer Dudub u tegay miyaa la arkay? Ma jirto. Waa reer Dudub iyo maxay tahay Bahabar Celi iyo Ciise say u dhanaayeen. Ha la isku daayo. Reer walowba difaacaaga maxay tahay halkaa kaga jir. Waayo reerkani ma garacba? Aaway reerahoogii? Aaway dadkoogii? Anu furintaan tegay dee. Aawa reerkan reerahoogi dee? Reer walba isagaa isdifaacayay. Reerkoodni reer walba aawa reerkoogii? Bahabar Celina waa madii, reer Dudubna waa madii. Run baan idiin sheegayaa. Gadabuursi maanta intuu reer ka maanta reer ka mida intuu is amba bixiyey u tegay ma jirto. Run baa laysku sheegayaa waaryaadahe, yaan lagu gabanin. Fariin kale, fariin kale walaalayaal, fariin kale. Dadka calanka Awdal State sita ee Awdal State ka sheekaynaya, waxaad samaynaysaan ee qurbaha jooga, ilmihiinaad keenaysaan, ciyaalkiinaad jabhad ka dhigaysaan, ciyaalkiinaad calanka usoo dhiibaysaan, ciyaalkiinaad odhanaysaan noo xoreeya. Ilmo yaroo waddanka jooga oo maxay ay tahay hooyadii aabihii beri ay kusoo koriyeen silic iyo rafaad loo dhiibi maayo calan. Run baan idiin sheegayaa. Ninkii Awdal State rabow, waxaad samaynaysaan Somaliland waa taa. Anagu calan Somaliland calan kamaanu dagaalamayn, Awdal State kamaanu dagaalamayn, calan dowladeed oo kale calan kalena maanu dagaalamayn. Annagu waxaanu saysanay buugga uu maxay tahay dhulka lagu qaadanayo inaanu meesha kala dagaalamo. Umaan iman aniga xidigtii la iima xidhan inaan Awdal State u dagaalamo. Run baan idiin sheegayaa. Dadka kale ee dhintayna Awdal State umay dhiman. Horta niyadiina gashada. Intaad xagga dambe fadhiisataan, naag walayba iyo nin walowba inan yaro inankaaga lamida ha ku duuline, kuwaaga soo dir walaal. Kuwaaga intaad soo dirto Awdal State ka dhig walaal, oo jabhad ka dhig oo furinta geli. Ciyaal yariro Boorama jooga oo buuggaa diidanaa oo buuggiina ina u dhimantay ina u dhaawacantay walaal, wax lagu dhex gabanaya ma jirto. Cadan calan Awdal State oo ilmaha dhiigooga lagu qarin karo ama dhiigooga loola iman karo ama calan Awdal Stateood walaal loo soo qaadan karaa ma jirto. Ilmahaasi waxay u dhinteen dhulkooga iyagoo difaacanaya. Dhul bay ahayd, calan may ahayn, calan may ahayn walaal. Waxay ahayd dhul. Dhul baa la isku haystay, dhul baana meeshan ka shaqaynaya. Isaaqna dhammaantii wuxuu wada leeyahay annagu indifaaci mayna, reere iyo reer baatiin. Dhulbahanta maydaan reer iyo reer ahayn shalay? Shalay Isaaq run ma isku sheegnaa ilma adeerayaal? Shalay Dhulbahanta maydaan reer iyo reer ahayn? Raggayga maxaa ku dilay? Raggayga maxaa ku dilay? Ragga iyaga maxaa ku dilay shalay? Ilaan Dhulbahanta reer iyo reer baad ahaydeene. Maxaa ku dilay ragga iyaga? Bal ii sheeg xuduudkiina, maxaa ragga iyaga ku dilay? Okay, intaan anu kaagaga bixi lahaa adiga aad igaga baxdid, kuma baahni maanta inaad idifaacdo. Run baan kuu sheegaya. Uma baahni anu reer kale inuu ii yimaado, inuu reer iisoo gurmado uma baahni. Anaa isdifaacaya, laakiin hubkaaga dhig, halkaa la soo maray. Anaa isdifaacaya, halkiinaa ku nabadgalay Saaqo. Sala Allahu baarig. May maqlaysaan? Halkiinaa ku nabadgalo, nin Isaaqi inuu qori soo qaadanin. Halkiinaasan ducaan idinku soo darnay, annagana duca nagu dara. Laba reeroo isgarab yaalaynu nahay, laba reer baynu nahay oo mid waliba meeshiisa degan yahay, nin walba gobolkiisa degan yahay. Waxaad samaysaan sala Allahu wabaarik, guul iyo gobonimo. Isaaqoo bartiinaa ka baxa.
Midda kale, Isaaq iyo xukuumadda kala garta. Waxa meesha joogaa waa laba reer. Labadaa reer keliya kiyon Gadabursi soo gaadhin baa laleeyahay hubka dhigisa lagu sameeyo, hubka dhigisa lagu sameeyo. Somaliland waxaasi kaama soconayso. Somaliland baa tahay, soo maaha? Somaliland baynu wada nahay, soo maaha? Xuduudka difaac, xuduudka difaac, oo aniga shalay kula difaacaya xuduudkaaga. Saw ciidankii may baxsan? Maxay ay tay reeraha kale? Ciidankayguna dirayska ha soo dhigaan oo nin walba reerkooga ha u yimaado. Nin walba oo Gadaburso ciidanka Somaliland ku jira waa inuu iska soo xaadiriyo xuduudkiisa. Xuduudkiisii bay raggii ka baxsanayaan, waa inay iska soo xaadiriyaan. Anu maanta malihi maxay tahay Isaaqay difaaco oo because waayo Isaaq anu shalay waan difaacayay. Isaaq shalay iyadoo Somaliland lagu gabanayo ayaan anu difaacaya xuduudka. Isaaqna dhammaantii wuxuu wada leeyahay annagu idin difaaci mayna, reere iyo reer baatiin. Dhulbahanta maydaan reer iyo reer ahayn shalay? Shalay Isaaq run ma isku sheegnaa, ilma adeerayaal? Shalay Dhulbahanta maydaan reer iyo reer ahayn? Raggayga maxaa ku dilay? Raggayga maxaa ku dilay? Ragga iyaga maxaa ku dilay shalay? Ilaan Dhulbahanta reer iyo reer baad ahaydeene, maxaa ku dilay ragga iyaga? Bal ii sheeg, xuduudkiina maxaa ragga iyaga ku dilay? Okay, intaan anu kaagaga bixi lahaa adiga aad igaga baxdid, kuma baahni maanta inaad idifaacdo. Run baan kuu sheegaya, uma baahni anu reer kale inuu ii yimaado, inuu reer iisoo gurmado, uma baahni. Anaa isdifaacaya, laakiin hubkaaga dhig, halkaa la soo maray. Anaa isdifaacaya, halkiinaa ku nabadgalay Saaqo. Sala Allahu baarig. May maqlaysaan? Halkiinaa ku nabadgalo, nin Isaaqi inuu qori soo qaadanin. Halkiinaasan ducaan idinku soo darnay, annagana duca nagu dara. Laba reeroo isgarab yaalaynu nahay, laba reer baynu nahay oo mid waliba meeshiisa degan yahay, nin walba gobolkiisa degan yahay. Waxaad samaysaan, sala Allahu wabaarik, guul iyo gobonimo. Isaaqow, bartiinaa ka baxa. Midda kale, Isaaq iyo xukuumadda kala garta. Isaaq iyo xukuumadda kala garta. Marka la leeyahay xukuumadda difaac, Isaaqow difaac maa? Raggaygi baa ku jira ciidanka, raggaygaa ku jira. Miyaad waalan tahay? Kala garta reernimadiina iyo qaranka inaad kala garataan. Idin difaaci mayno anagu, man idin difaaci, qarankaana ku jirnay. Askarta maa la kala saaray maalintii Oog la geynayay? Askarta miyaa la yidhi kanow Isaa qaatee gal dagaalka, kanow Gadabursaatee har dagaalka? Miyaad tidhaaheen maalintii? Miyaa la yidhi? Raggayga may soo baxsadeen? Waad baxsateen, soo maaha? Ducaan idinku darnay, gobonnimo. Halkiinaa jooga. Waxaad samaysaan ducaanu idinku daraynaa, duca noogu soo dara. Waxaad samaysaan ducaan iskugu daraynaa. Annagaa xuduudkayga weligayba difaacan jirnay, annagaa weligayba ilka qoranta maxay tay cuni jirnay, weligayba ilka qoranta annagaa maxay tay abaalkooga naqaanay, soo maaha? Waxaad samaysaan halkiinaa ku egaada. Marna shaar dowladeed yaan la isku xidhan, marna yaan la odhan hala isdifaaco. Haddii xuduudka la wada difaaco, waa shaarkii dowladdu wuu harayaa. Qalbi shaarka dowladdu wuu harayaa marka xuduud la wada difaacan waayo. Nin waliba nin reerkooga ha difaaco. Idinkuna jabhad baa tihiin, anaguna jabhad baa nahay. Ciise waa jabhad, Somaliland waa jabhad, Gabooya jabhad buu samaysanayaa, Madigaan iyo intii kale jabhad bay samaysanayaan. Reer kastoo Somaliland degan waa inuu jabhad yeesho. Halkee xanuunaysa reeraha? Reer kastoo Somaliland degan waa inuu jabhad yeesho. Isaaq jabhadoodu.